Tiknoolajiyadda carruurteena maanta waxay faa'iido ugu leedahay sida buug-qoraalka oo kale, sida qalin-qoriga oo kale, waxayna maalin walba wax ka tartaa waxbarashada ubadkeena. Haddii aad rabto jawi waxbarasho oo waxtar leh, tiknoolajiyaddu waa inay qayb ka noqotaa taas. Canshuurta tiknoolajiyadda ee hadda jirta waxaa la ansixiyey 2014-tii, waxaana waqtigaas u isticmaalnay lacagahaas si aan u hubinno ardaydeena inay helaan tiknoolajiyadda waxbarashada, taasoo kor u qaadaysa guushooda. Canshuurta hadda jirta waxay dhacaysaa dhammaadka sanad dugsiyeedkan, marka waxaan raadinaynaa oggolaansho canshuur dheeri ah oo 10 sano ah, halkaasoo aan ka sii wadi karno taageerada ardaydeenna oo aan siino waxay u baahan yihiin xagga waxbarashada iyo xagga jawi waxbarasho oo badbaado iyo ammaan ah. Waxaan filayaa inay runtii muhiim tahay in bulshadu fahamto in canshuurta aanay waxba ka bedeli doonin. Marka waxaan isticmaalnaa tiknoolajiyadda mar walba. Ardaydaydu waxay galaan xog ururin si ay u helaan aragtiyahooda kala duwan ay u bartaan arrimaha kakan. Waxaad noqon kartaa mid halabuur leh, sababtoo ah waxaad ku samayn kartaa farshaxan, ku samayn kartaa xisaab, oo aad u isticmaali kartaa barnaamijyo kale oo aad u isticmaali karto dugsiga, kuwaas oo kaa caawin doona barashadaada qaab madadaalo leh. Muhiimadda canshuurtani waa in ka waalid ahaan aan u baahanahay inaan ogaado in ilmahaygu bad qabo marka ay dugsiga ku sugan tahay. Ardaydu waa inay ogaadaan in meeshani tahay meel nabdoon oo ay wax ku baran karaan. Waxaan rabnaa inaan hubinno inaan hore u soconno iyo kor u qaadidda waxa aan hadda samaynayno, badbaadada dugsiga, hubinta inaan haysanno albaabo ammaan ah, kameeradahayaga, idaacadahayaga iyo tiknoolajiyadda kale ee caawin doonta inaan helno agabka lagama maarmaanka u ah inaan ardaydeenna iyo shaqaalaheenna u ilaalino sida ugu macquulsan. Mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah shaqaalaha waa inay haystaan taageero. Waxaa taageero tiknoolajiyad xoog badan, waxaana taageero nidaamyo ka caawiya inay si dhab ah waxtar ugu yeeshaan shaqada ay qabtaan si ay ugu bixiyaan waqtigooda qaaliga ah la shaqaynta ardayda. Waxaan awoodaa inaan si wanaagsan u daboolo baahiyaha shakhsiyeed ee ardada iyadoo ugu wacan tahay tiknoolajiyadda. Haddii canshuurta tiknoolajiyadda aanay ansixin codbixiyaasha, waxay la micno tahay in 6.6 malyan oo aan hadda isticmaalno si aan u caawinno maalgelinta tiknoolajiyadda inaan la heli doonin. Markii aan weydiinay sanadkii hore sida ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo raasamaalka maalgelinta mashaariicda canshuurta, waxaan maqalnay si xad dhaaf ah in ku dhowaad 1000 qof oo ka qayb qaadatay sarfeyga, 70% ay sheegeen in tiknoolajiyadda ay runtii muhiim u tahay waxbarashada. Waxaan ognahay in tiknoolajiyaddu ay door weyn ka ciyaarto waxa qof kasta oo inaga mida uu sameeyo maalin kasta, taasina isma beddelayso. Waxaad heshaa waxaad geliso. Waxaan rabnaa inaan noqonno degmada ay dadku rabaan inay tagaan. Waan jecelnahay qoysaskayga aan u adeegno. Waxaan rabnaa inaan u dejinno guusha ugu wanaagsan mustaqbalka. Marka haddii ay sii wadi doonaan inay naftooda ku hormariyaan waxbarashada ama inay galaan xoogga shaqada, waxay ka dhigan tahay inaan taageerno tiknoolajiyadda iyo ku dhabka tiknoolajiyadda wax kasta oo aan samaynayno. Baro wax kasta oo ku saabsan cusboonaysiinta canshuurta tiknoolajiyadda ee soo socota oo xasuuso inaad codayso 5ta Nofeembar ama ka hor.